Fikirkoodii diintii ayaa laga tirtiray. Markii labaadna mafaahiimtiyaa la tirtiray. Markii saddexaadna waagta cadcad loo kala googooyey.
Qof kasta qofkii ummadda u danqanayay oo wixii laga baabi'inaya ka danqaday oo wax un inay u haraan ku fikirayne way laayeen.
Marka waxaan ummadda leenahay islaamka sheeganaysa, war diintiina u laabta haddaad sharaf iyo karaamo rabtaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii kulanka Jimcaha oo aan muddadanba kaga hadlaynay xaaladda dhabta ah ee murugada leh ee uu ku sugan yahay caalamulislaami iyo asbaabihii keenay. Waxaan muddo dhan ka soo hadlaynay ummaddan oo beri islaamkaas ku nicmaysnayd, ku karaamaysnayd, asbaabihii keenay inay islaamkaa ka leexato oo ay ka dharbeesho oo ay u leexato yacni jaahiliyadii islaamku awal ka keenay, ayagoo haddana magacii islaamka haysta, oo runtii arrin aad iyo aada loola yaabo ah, dad magac keliyihii u haray, xaqiiqada islaamkana ka lumay. Arrimahaasaan soo falanqaynaynay iyo asbaabihii keenay, halkii baana ka sii wadaynaa. Barnaamijka waxaa igala qeybgalahay Doctor Cismaan Cabdulla Rooble, Doctor Cabdiraxmaan Daahir Aweys, Doctor Cabdullaahi Sheekh Doon Cabdi iyo Ustaadi Sheekh Cabdirashiid Sheekh Maxamed Abubakar. Dhammaantiin soo dhowaada. Xalaqada waxaa noo bilaabahaya Doctor Cabdullaahi, kusoo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida hadda walaal uu ku bilaabay hadalkiisa, horey baan uga soo hadalnay ummaddan waddada ay ka baydhay iyo ka leexatay waddadii Nabi Moxamed calayhi salaatu salaam oo uga tegey, oo ay ku taagneed xaqii Allah subxaanahu watacaala u soo dejiyey, iyo wixii ka raacay markii ay waddadaas ka baydhay iyo asbaabihii keenay, taasoo runtii aan soo sheegnay markii ugu dambeysay in ay muxuu ahaa ay isku dayeen acdaadii islaamka oo nimankii saliibiyiinta la dhihi jiray ay ugu horeeyeen, oo ay maaragtay ku fashilmeen inay waddadii ka wada leexiyaan, oo markaa kadib ay adeegsadeen usluub fikri ah oo in maskaxda laga bedelo ummaddan, caqiidada laga bedelo, nolosha islaamka iyo nuxurkiisii laga bedelo. Hawshaas iyo sida shaqada looga soo qabtay baan kasoo hadalnay, tiiyoo maaragtay u suurto gelisay midda layaab kalena ah midii dagaalada ahayd oo hubaysneed wax badan oo ay suurto gelin weysay ay u suurto gelisay, oo ahayd inay ummaddii ay maaragtay kala googooyaan, inay ummaddii caqiidadii ka qaadaan, inay ummaddii maaragtay qowmiyaad kala googo-an, ummaddii saddex qaaradood oo qaaradaha adduunka ugu weyn macnaha haysatay oo la wareegtay oo ka talinaysay in maaragtay bannaanka laga dhigay. Taas marka waxaa weeye waxyaabaha aada la yaabka u leh ayay ahayd. Warsee maaragtay ummaddii inta hub kasta loo qaatay waxaa laga qaadi waayey, maskaxdoodii laga bedelay oo fikirkoodii la bedelay, oo markaa wax alle waxay haysteen macal jiritaankoodii bannaanka loo dhigay, khilaafadoodii akhiiran la baabi'iyey, xargihii isku xirxirayoo dhan la tirtiray. Marka taasna maaragtay gaaladii intaas xataa ay ku sabri weysay oo aysan uga harin, bal ay muxuu ahaa maaragtay ay daba dhigatay oo si aynan markaa kadib u soo kicin ay islaamkii maaragtay yacni korka ay kaga fuushay oo ay islaamkii dhammaa ka tirtirtay, halkaas ay gaartay. Marka intaas horey baan usoo sheegnay. Waxaa intaas ku dari lahayn caawa aan ku dari lahaa muxuu ahaa maaragtay waagaas Horeyto oo ghaswul fikrigaa socday inteedii badnayd gaalada reer Yurub waxaa hogaaminayey Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa hogaaminayey. Waktigan waxaa soo xoogeysatay dowladda lagu magacaabo Amrica ayaa soo xoogeysatay oo qoladan ka qaaday maaragtay hoggaankii ka qaaday oo la wareegtay in ay ummaddii sii tirtirto oo islaamkii ka sii fogeyso oo ahdaaftii ayada ahaydoo markii horeba u jeexneed inay xaqiijiso. Intaas waxay ku sii dareen, intaas ugama ekeysane, inay asaaliib kale ay adeegsadaan oo tii hore waxyaabo ay xaqiijin weyday ay ku xaqiijiyaan. Asaaliibtaasoo ugu daran inay maaragtay sameeyaan inqilaabaad caskari ah wadamadii ay googooyeen oo macnaha u googooyeen waa uga hari waayeen markaan leenahay.
Afgambiyo.
Haa, waxyaabaha ay sameeyeen in inqilaabaad iyo afgembiyaal ay sameeyeen, inay afgembi military, inay zucamo ay sameeyeen oo dad maaragtay ay soo saareen oo ayagu muxuu ahaa maaragtay biyahoodii soo cabay inay sameeyeen oo mujtamacii ka dhex sameeyeen oo ay ka dhigeen dad maaragtay halyeeye ah oo mashaakil ah ay ka dhigeen, oo ay markaas qolooyinkii hore waxyaabihii ay reebi waayeen iyo raadadkii islaamka ay reebi waayeen in ay cagta mariyaan oo xoog cagta looga mariyey.
Gambi military.
Maxaa yeelay markii hore maaragtay fikirkoodii diintii ayaa laga tirtiray, markii labaadna mafaahiimtiyaa la tirtiray, markii saddexaadna waagta cadcad loo kala googooyey, markan dambena wax alla wixii raadoo haray in qolada militariga ah ay cagta mariyaan, zucamada cusub ay afkaar cusub la yimaadaan si islaamkii meeshaas looga baneeyo. Shaqadaas bay qabteen.
Doctore, sida yani qof kasta oo hadda waxgaradihi uu ogyahay, markii inqilaabaadkan horta waa la wada ogyaho, de waa lixdameeyadii, ma jiro waddan islaam baa la dhihi karaa oo aan afgembi military ka dhicin. Wax marka iskama dhicin, laakiin dowladahaas hore ee ama dimuqraadiyad iyo wax uun sheegsheeganaya waxaa laga yaabaa waxyaalaha qaarkood inay ku dhiiran waayeen, laakiin afgembiyadu waxay keeneen inaan cidba loo joojin oo waxa weye xoog lagu mariyo si ha loo qaban oo dadku inta dhabaday geedga laga dhigo, dabadeedna wax walba in la socodsiiyo.
Bareeg loo qaban laga qabsado.
Ha haye Doctor Asmaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Sidaas hadda lasoo sheegay, sideedaba afgembiyada military oo loo doortay caalamkii islaamka badankiisa la wada mariyey, oo wixii ay qaban waayeen dowladihii rayadka ahaa oo dadkii ka qancis iyo xoogaa ku waday, wixii xataa laga qanci waayo u haray oo weli ku dheganaayeen, hababkan waxaa loo keenay afgembiyada military oo Maraykanka kontomeeyadii markii uu la wareegay maamulka Ingiriiska iyo Faransiiska uu kala wareegay uu la yimiday, hababkii uu la yimiday ka mid ahaa. Nimankaas militariga ah oo wixii xoog ku marina iyagoon qofna kala tashanin, waxa ay fulinayaan ay tahay afkaartii reer galbeedkii laftikoodii intii isticmaarka uu joogay wixii dadka ay rabeen inay geliyaan isla iyagii xoog weliba ku marinaya ayaa yimiday. Runtii waxaa la dhihi karaa nimankaasi waxay u xaqiijiyeen nimankii reer galbeedka ahaa oo meesha ka baxay wax ayagii laftooda ay xaqiiji waayeen ayay u xaqiijiyeen, oo ah shucuubtan in lagu xiro afkaarta iyo mabaadi'da gaalada ay wadato, reer galbeedka ay hormoodka u ahaayeen, in la cabsiiyo dhaqanadoodii iyo hiddahoodii iyo wixii oo dhanne dhaqanka reer galbeedka oo islaamka ka soo horjeeda in la cabsiiyo. Arrimahaas inay u qabteen ma aha wax iska yimide, nimanka gaalada ah oo mufakiriintooda waaweyn oo u laqinayay nimankan askarta iyo macal aqoon-yahanadooda askarta ku adeeganayaan, waxay kutubtooday ku qoreen. Waxaa jira hadda nin la yihahdo Morberger oo kitaab qoray, Alcaalam Alcarabi Alyowm, maanta caalamka carabiga xaggee mara. Ninkaasi waxa kitaabkiisa ku qoray uu leeyahay Waxaa reer galbeedkii markay ka sii baxayeen, isticmaarkii u dhacayo, gobonimo doonka intuu yimiday, ay kuwa wadaniyiinta meesha loo dhiibayey, markay ayagii baa baxuu yiray, laakiin afkaartoodii ayaa shucuubtii meesha ay ka tageen inta ayaa la qaadsiiyey oo si fiican loo cabsiiyey. Waxaana si fiican u sii cabsiiyey nimankii wadaniyiinta ahaa oo hogaamiyeyaasha noqday, khaas ahaan qolooyinka militariga. Oo wuxuu yidhi waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah, isagoo hadalkiisa sii wata, nimankii kala wareegay maamulka reer galbeedkii markii hore isticmaarka xukumayey, laba shay oo la yaab leh oon isqabsan karin ayay isla markii fuliyeen. Midda koowaad oo ah in reer galbeedka siyaasi ahaan niman ula dagaalamayo, isticmaarka waa inuu baxaa, gumaysiga waa inuu baxaa, waa kasaaraynaa waddanka inay yidhaahdaan. Isla markiina shucuubtoodii inay kulligood intay saa u soo kaxeeyaan oo reer galbeedka afka u geliyaan oo mabaadi'doodii u geliyaan. Arrintaas markay dhacday, sideedaba waxaa la dhihi karaa afar shay oo ay gaaladii rabtay oy nimankan u qabteen si sahlan ay ugu qabteen. Tan koowaad waxa weeye, nimankan markii hore shucuubtaani reer galbeedka nimankan isticmaarka oo haystay dad waxay u arkayeen bannaanka kaga soo duulay oo waxooda dhaqanadooda difaac bay kaga jireen, mabaadi'dooda difaacay kaga jireen. Laakiin hadda dad wadaniyiin ah oo ayagii maslaxadiinaan idiin wadnaa dhahaya, markii ay maaragtay inay fuliyaan ay noqotay, waxaa lagu aqbalay afkaartii iyadoo aan wax habaya iska caabin ah iyo aan la samaynin. Waagii hore iska caabinta xoog bay lahayd, maxaa yeele dadka diintiinni iyo maaragtay wadankiini danihiini aa idinka hor yimiday, dad idinka ajnabi ahaana yimid ay rumaysnaayeen. Laakiin hadda wixiiba waxaa looga sheegay ayaga oo inay ayagu maslaxadooda tahay, horumarkooda, dantooda inay tahay. Markaasa xataa waxaa dhacday inay iska caabiyaan iska dhaafe, ayagoo u xamaasaysan oo inay wax iyaga soo dhacsanayaan oo maaragtay maxaan ku idhahda dantooda ah oo isticmaarka ka soo dhacsanayaba, ayagoo ahoo xamaaso leh inay wixii sidaas ay ku galaan. Maxay taas u badbaadisay marka? Nimankan gaalada ah markii isticmaarka waddanka ay xoog ku haysteen, ciidamadoodii waa ka dhimanayeen dagaal, hadba waxaa gobonimo doon oo iska caabin ahaa socday, dhiigoodaa qubanayay, maalkooday ku bixinayeen oo waddamadaas ay maamulayeen, maadaama ayaga dowlad u yihiin oo wixii oo dhan inay qabtaan laga raba, kharash bay bixin jireen. Kharashkii baa loo badbaadi, dhiiggii ka daadanayaa loo badbaadiyey, in alla intii rabeenne waa loo fuliyey, weliba iyadoo iska caabin aysan jirinoo ayagoo xamaasaysan meeshii saas u marinaya. Waxaa kaloo la yaab lahoy u xaqiijiyeen waxa weeye, wax kasta oo mucaarado ah ama mabaadi'doodaas iyo dhaqanadoodaas diinta islaamka ka soo horjeedo mujtamacaadka ku cusub oo aad ay u diidanaayeen, qof kasta qofkii soo baxa oo ummaddii yidhaahda war yaanan ma diintayna la tirtirin, war dhaqankayna yaan la tirtirin, war yaan maaragtay gaalada gaala raac yaanan noqonin, qof kastoo yidhaahda, khaasatan qolada militariga ahayd, way laynayeen, qoortayna ka jarayeen, ayagoo xataa dadkaas mucaaradka wax umaciina aysan jirin. Maxaa yeelay aalad dicaayado xoog leh intay ku fureen waxaa laga dhigay dad khaa'imiin, khaa'ina wadana, dad maaragtay dib u socda, dad maaragtay magac diinku gabanahoo maaragtay maxaan ku idhaahdaa ummadda horumarkeedii hor istaagan. Dicaayad baasaa lagu furay. Markaasaa qof kasta qofkii ummadda u danqanayay oo wixii laga baabi'inaya ka danqaday oo wax un inay u haraan ku fikirayne way laayeen. Saas marka waxay ugu hirgeliyeen gaaladii wixii rabtay. Macnaheeda marka waxaan ku soo gabagabayn lahayn qaybtaas, sideedaba nimankan halyaayada la yidhaahdo ama halgamayaanta la yidhaahdo ama zucamada la yidhaahdo, zaciim wadani la leeyahay, oo khaasatan dadkii militariga hogaamiyaashii meesha qabsaday intaa loo sacbinayo laga dhigay ummadda dhan kii badbaadinayo laga dhigay, dicaayadaasoo dhan waa wax loo sameeyey. Ma aha abdaal xaqiiqiyiin ma aha, ama kuwooda wadaniga oo xataa gobonimo doonka markii dambe loo dhiibay oo laga dhigay nimankii dantooda waday, ama kuwa military, intaba waa wax dad la sameeyo qalabka warbaahinta reer galbeedka oo aad u buunbuuniyo naloo soo saaray.
Doctor Cabdiraxmaan, haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nimankaas sameynayay afgembiyada oo ka sameynayay caalamkii islaamiga ama dadka muslimiinta ay ku noolaayeen, laba un bay mid ahaayeen, ama waxaa kala yacni taageerayay laba xilfi oo waaweyn.
Laba isbahaysi.
Laba isbahaysi oo waaweyn. Isbahaysigii Warsaw la dhihi jiray oo Itixaadi Sofiyeeti, Ruushkii iyo Midowgii Sofiyeetku uu hogaaminayay, horboodayay, oo nimanka laga soo diyaarinaya ama sameynaya afgambiga ka sameynaya meesh wadankii muslimiintu ay ku noolaayeen, ku baaqaya hanti wadaag lasoo cabsiiyey, shuuciye lasoo cabsiiyey, ishtiraakiye lasoo cabsiiyey, oo ku baaqaya inay yihiin. Taasoo macnaheedu uu yahay ishtiraakiyo, macnaha halhayskeeda ama halkudhigeedu uu yahay laa ilaaha, ilaah ma jiro, walkownu maadda, waxaa jiraana wax maadaahoo la arki karo, wax qeyb ah ma jiraan. Yacni isku baaqaya oo mabda-oodu saas uu yahay, oo dadkii cabsiinaya ama ku cabsiinaya niman cabsan oo falaasifo ah oo ka hoos shaqaynaya oo afkaartii wata, ka sharxaya meelihii ay isugu imaanayeen dadkii ay isugu imaanayeen jaamacaadkii ka sharxaya, oo saa dadkii uga dhaadhicinaya. Qofkii ka hor yimaada ama damca inuu muujiyo fikirkaanu inuu yahay mid ilxaada, inuu khaldan yahay, sidii Doctor Cismaan uu soo sheegay, khaa'ini waddan inuu yahay loo xukumayo, oo ninkii hogaamiyaha ahaa oo afgambiga hogaaminayey oo madaxweynaha ka ahaa ninkaas uu shaqo ka qabanayo, dadkaasna uu laynayo, yacni saas maaragtay waxa weeye ugu hirgelinaya wax allaale wixii afkaar ah oo hanti wadaag ay rumaysnaayeen, kana hirgelinaya waddankii uu joogay oo dadka muslimiintu ay ku noolaayeen oo caalam islaami ka mid ahaa. Yacni anshaxii, dhaqankii, wax allaale wixii qiyam ahaa oo ummadanu ay lahayd oo islaamkii ka soo jeeday, hadday ahayd ammaano, hadday ahayd sidqi iyo run, haddii ay ahayd dhowrsooni iyo cifo ay ahayd, haddii ay ahayd yacni waxa weeye dadkii tacaawun iyo si wanaagsan loola tacaamulo, maarata wax allaale wixii qiyam ahaa oo islaamku ou lahaa oo ummaddu ay rumaysneed la dagaalamaya oo ka soo saaraya bilaa qiyam, saa inuu yahay. Iyo ina ninka afgamiga samaynaya inuu ka soo jeedo ay taageerayaan qolada wars NATO ay taageerayaan, oo ah yani waxa weeye isbahaysiga Maraykanka uu hogaaminayo, taasoo maaragtay waxa weeye ninka markuu ku guulaysto inqilaabkaas uu sameeyo uu hirgelinayo wax allaale wixii afkaar ahaa oo ra'sumaaliya ay rumaysneyd, burjuwaasiya ay rumaysneyd, hirgelinaya qiyam wixii agtooda ka ahaa. Qiyamku ay rumaysan yihiin ay wataan waa qiyam maadi ah, waa maaragtay waxaa weeye in la helo maado ama intaaj la helo oo warshadihii maaragtay waxa weeye soo saaraya dhaqaalo ah, si kasta ha ku yimaado, ha lagu kasbo, yani waxa weeye kaasaa qiyam u ah. Isbeddelkaas inuu yimaado, waxyaalihii asaaliibtii ama usluubkii loo adeegsaday waxau ahaa usluub yacni waxa weeye tartiiba, kusoo bood ma uusan ahayn, usluub dadka laga dhaadhicinayo waxaana inay ilbax ay yihiin, saana inay wanaagsan tahay xayaatada, maaragtay waxa weye inay sidaan ilbax ay ku tahay, la tartiib looga dhaadhicinayo, yacni waxa weeye diintii inaysan khilaafsanayn, mathalan hanti wadaaggii inuu qabo maaragtay muxuu ahaa tacaawun iyo iskaalmayn iyo inuu qabo iskaa waxuu qabso inuu qabo, dimuqraadiyadii yani inay qabto maaragtay muxuu ahaa shuura inay qabto, waxaas laga dhaadhicinayo si naftii dadkii muslimiinta ahaa tartiib tartiib ay u cabaan, tartiib tartiib ay wixii u galaan, yani waxa weeye oo hal mar aan lagu soo boodin, si aysan u dhicin inuu isla markiiba dadkii ay boodaan haddii lagu soo boodo, laakiin ay ahayd hab istiraatiiji ah oo tartiib ah, laakiin yani waxa weeye saameyntiisu ay tahay mid lagu kalsoon yahay, mid ay xoog badan tahay ayaa lagu waday ilaa ay ka soo gaarto maanta meesha ay dadkii ay marayaan, oo ah maaragtay waxa weeye ibaaxiyadii in loo doodo, in maaragtay waxa weeye raggii laysku hagayey oo laysku jeedinayey in la yidhaha xuquuqay leeyihiin, yacni waxa weeye haweenkii la yidhaahdo Xuquuqay mid walba ay u leedahay gabadhii inay meeshay rabto ay marto, cidday rabto la saaxiibto, cidday rabto ay la tumato, calaaqaadkeedu ay u noqoto jinsigaa calaaqaad iska furan. Yacni caalamka islaamiga aha maanta baarlamaanadoodii lagu soo bandhigayo oo wax inkiraya.
Keliya waxaan rabaa inaan ku daro, macnaha sida uu Doctor Cismaan sheegay, qoladan yacni afgembiyadu maadaamay awood wax ku wadeen, awooddaasi waxay ku jihaysnayd cid alle ciddii ka hor timaada waxaan, laakiin waxaa ka hoos shaqaynhayay nimankan afkaartan yacni gaabiska ah ee aan dadku dareemaynin ee dadka hoos u bedelaysa si ay dadku dadnimadii iyo diintii iyo wixii o dhan uga tagaan. Macnaa marka sheeko isdhammaystiraysa oo ah qolada kalena in la aamusiyo, kuwaana fursad la siiyo, sidii hadda aan garanayno adduunka dhan lagu ogaa, yani habkii mujtamacaadka loo bedelay ee macnaha afkaartoodii loo bedelay. Ustaad Cabdirashiid, maxaa ku daraysa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dari lahaa arrimahaas ay walaalihii ka soo hadleen, macnaha hadaf baa laga lahaa oo weyn oo ah dadka muslimiinta ah in diintooda macnaha laga fogeeyo. Taasaa macnaha waxaa weeye macnaha ay biyo shubadka saas u ahaa oo waxaasoo dhan oo afkaar ah loo keenay. Sidaan ognahay maarata nimankan masiixiyiinta waxay isku dayeen inay macnaha caalamkii islaamiga markay saytareeyeen inay yani diintooda bedelaan oo macnaha lagu faafiyo macnaha maaratay tansiirkii Ha kirishtan laga dhigo.
Krishtan laga dhigo.
Laakiin tii markay socon weyday oo macnaha runtii qof dee Ilaahay subxaanahu watacaala rumeeyey oo macnaha waxdaaniyada Ilaahay mataqaanaa xataa maqlay, way ku adag tahay inuu caqiidadaas macnaha oo ku salaysan caqiidatu tathliith inuu macnaha rumeeyo. Sidaa daraaddeed macnaha siyaasaddii macnaha waxay u bedeleen, maadaama aanan macnaha diintii annaga aan rabnay aanan gelin karin, hadafka aan leenahay waxaa weeye qofka muslimka in diintiisa laga saaro oo uu ku soo baxo macnaha xayawaan oo macnaha maxaa yaakul wayashrab, inuu wax cabo macnaha mataqaanaa wax cuno, laakiin waxna maarata uu macnaha waxaa weye ka shahwadiisa ku guto, laakiin uusan wax kale macnaha uusan ku fekerin. Sidaa daraaddeed ba macnaha mu'tamaraadka ay qabteen, shirarka ay qabteen nimanka tansiirta, waxay leeyihiin markay cabasho macnaha ka keeneen qaarkood inay muslimiinta ay caqiidadii iyaga ay u xambaarsanaayeen oo macnaha kirishtaanka inaysan qaadan karin oo aysan ogoleyn, yaa ninkii macnaha madaxda ah wuxuu yihi mataqaanaa hadafkii idinka laidiin soo diray ma ahin horta inaad mataqaanaa muslimiinta inaad diintooda ka saartaan oo aad kirishtaanka aad soo gelisaan. Taa waxay tahay macnaha waa macnaha yani takriim wa hidaaya wa sharaf lahum buu tahay in macnaha iyagii la hanuuniyaba oo diinka la soo geliya. Laakiin annagu waxaan rabnaa keliya diintiisa inaan ka saarno inuu noqdo qof macnaha shahwaani ah. Haddii uu wax barto wuxuu u baranaya macnaha shahwo iyo shuhra. Haddii uu mataqaanaa mansab weyn uu qabto, wuxuu mataqaanaa fii sabiili macnaha ashahwa washuhra, macnaha inuu madaxa noqdo ama uu mataqaanaa ma shahwadiisa uu ku tahay, yajuudu fii kulli shay, wax kasta mataqaana wuu iibinaya. Macnaha maarata qiimihii iyo mabaadi'dii baa macnaha laga baabi'iyey. Sidaas daraaddeed baa waxay adeegsadeen shicaaraad macnaha maarata oo marin habaabin oo sida calmaaniyada
Ku dhagyo.
Hal ku dhegyo macnihii isticmaaleen oo ay ka mid tahay calmaaniya, in macnaha maarata dadkii loo horseedo ama macnaha tatawur, horumarin, taqadum, waxaasoo dhan mataqaanaa waa marin habaabin, laakiin wax ka soo naasacad ma laha. Hadda sidaan la soconno maaragtay ummadda macnaa islaamka sheega tahay wax kastay macnaha yay jarribeen, shuuciyey macnaha maaragtay jarribeen, dimuqraadiyay jarribeen, rasman, laakiin fi nihaaya maxay noqotay? Waxaan allaa shay laanna sababtoo ah hawiyadoodiina macnaha waa laga kaxeeyey, hawiye kaleentoy qaateenna ma ay laha maarata. Marka meel dhexdhexaada ayay ku dhumeen. Marka waxaan arkaynaa runtii waxaasoo dhan hadafka laga lahaa oo macnaha maaratay natiijada macnaha maaratay laga lahaa, Ilaahay baa noogu sheegay fi kitaabihi alkariim: walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istatacuu. Ilahay wuxuu leeyahay ka zuuli mahayaan kuwa gaalada idinla dagaalamaya ilaa diinta ay macnaha idin diintiina idinka saaraan hadday awoodaan, hadday karaan. Marka waxaan xaqi shaqi ku jirin gaaladu mataqaanaa maadaama ay ogyihiin muslimiinta hadday diintooda u laabtaan iyagaa xerada ka baxayo. Marka waa in macnaha daa'iman macnaha ummaddan la marin habaabiyo oo ay ku jirto macnaha walaaho, taasaana macnaha maarata hadaf ku yahay. Laakiin way ogyihiin muslimiinta hadday diintooda u laabtaan inay caalamka o dhan macnaha ay saytaranayaan mataqana. Marka waxaan ummadda leenahay, yani islaamka sheeganayso, war diintiina u laabta haddaad sharaf iyo karaamo rabtaan iyo cizi aad rabtaan oo ummada inaad hogaamisaan, kuwa hadda idin adoonsanay inaad hogaamisaan aad rabtaan, halkaasaa sharaftiina ku jirtaa maarata.
Wa inahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun, saasuu Ilahay leeyahay. Wabillahi towfiiq.
Baaraka Allah fiikum. Daawadayaal, markaad fiirisaan arrintan, sabab baan u daba taagannaha, sababtoo ah waa waxaan la yidhaha luqsiga, yacni mar aan la fahmi karin. Ummad shalay diin lahayd oo karaamo lahayd oo hoggaan lahayd oo maanta salka dambe tagtay oo wax maanta gacan ugu jira ayna jirin, ummad caqiidadeedii iyo karaamadeedii ka tagtay, laakiin magacii u haray oo meelay u socotay meelay ka socoto aan la garanayn, waa wax lala yaabo weeye. Qofku iskamaba fahmi karaba. Si marka waxaan loo fahmaan usoo dhirin dhirinna, waxaana hadda xalaqadan aan xoogga saaraynon ifinaynay dadkan markii dagaal toos waxba looga qaadi waayey, in bahashii la bedelay oo loo bedelay in maskaxiyan loo weeraro, iyo natiijadii ka dhalatay oo ah dadkii inay diintoodii ka tageen, dabadeedna la qabsaday, la googooyey, wax walba laga dhartiray, laakiin intaa aan looga harin ee dusha inta lagaga fadhiistay waxaa weeye aan la ogolayn inay neefsadaan. Markii iyadaas lafteedii muddo socotay ayay waxay dareemeen nimanka hawshan watay inay arrintani ayna sidan kusii ahaan doonin. Nidaamkii bay noo bedeleen, niman military ah oo waxaa weye arxan daran oo waxay xeerinahan ayna jirin baa dadkii lagu sallada. Markaasaa waxaa weye digada laga dhigay, wax alla wixii haray xoog bay ku kaxeeyeen. Ayaga laftoodii waxaad u jeedaan maantay caalamulislaami waxa ka socda inay tahay xataa intii yaraydoo dowladnimadaasi iyo xumaanteedaba iyo nolosha inay dadku caadi u noolaadaan xataa inaan loo ogolayn oo dab laga huriyey meel walba. Marka arrimahani marka waa arrimo isdhammaystirahaya oo ujeeddadu ay tahay sida aayaddaas Ustaad Cabdirashiid uu ku soo khatimay ah, inay nimankani hadafka iyo meesha ugu dambaysa ay tahay inay dadku diinta ka tagaan, weligoodna ina diintoodii ku soo noqonin. Waana midaas midda aan rabno dadku inay fahmaan. Wuxuu iskamana imaan iskamana socdaana, waa barnaamij habaysan oo dad u fakara leh, oo waxaa weye dad wixii ka qaldamo saxa leh, oo waxaa weye har iyo habeen u soo jeeda. Haddaan dadku ayna waxaa fahminna, darajadu way yar tahay inay de waxaa wax ka qaban karaan. Marka waxaan leenahay, war ummad yahay, diintiinnii iyo karaamadiinnii usoo noqda. Intaan xalaqo kale ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.